Xisbullah oo si weyn ugu diyaarsan haddii dagaalka Gaza uu ku soo fido koonfurta Lubnaan. Masar shidaalka waxa ay ka heli doontaa Ruusiya, halka ay hubka ka heli doonto Maraykanka. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa, balse marka hore inugu soo biir. Iyadoo ay Vladimir Putin iyo Cabdilfataax Al Siisi ay qaadka ku wada hadleen, ayay isla qaateen in Masar loo dhiso afar warshadood oo ku shaqeeya xoogga nukliyeerka nabdoon. Moscow dhaqaale keliya mashruucan kama raadinayso ee waxay xoojinaysaa dalkan oo xiriir dhow la leh Maraykanka, ahmiyadda uu leeyahay Bariga Dhexe iyo Maraykanka. Magaalada caanka ah ee Eldaba oo 300 oo kilomitir u jirta Qaahira ayaa laga dhisayaa warshadda nukliyeerka oo noqon doonta warshadii ugu horeysay ee ay Masar yeelato. Warshadan oo dhismaheedii qeybtii ugu horeysay iyo qeybtii labaadba waxay bilaabmeen 2022, qeybtii saddexaad ayaa bilaabatay 2023. Meesha lagu gaaro 2028, Masar waxay raajeynaysaa inay noqoto dalka keliya ee gobolka ku yaala ee haysta cureeyayaal hubka Masar uga imaanaya Maraykanka. Dhinaca ganacsiga caalamka, Maraykanku wuxuu noqday dalkii saddexaad ee ganacsi la leh Qaahira, waxaa ka horeeya Imaaraadka iyo Jena. Dhinaca diblomaasiyadda, Masar waxay raacsan tahay Maraykanka dhanka uu jiro, waana dalka ugu weyn ee ka taageera dhanka ciidanka. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, Xisbullah waxay ballaarisay howlgallada ay la beegsanayso goobaha militari ee Israa'iil. 12 saac ee u dambeeyey, kooxdan waxay beegsatay sagaal saldhig oo ay Israa'iil leedahay. Afar dagaalyahan oo Xisbullah ah ayaa ku dhintay duqeyna ay ciidamadeedu Israa'iil ku dhufteen laba guri oo ku kala yaala Putilef iyo sidoo kale Deir Ames. Habeenkii Jimcaha aheyd iyo Sabtidii ayay ugu darneed dagaalada laysku qaaday. Wakhtigaasi waxaa shaqaysanaysa Xisbullah oo weeraro ku qaaday ciidamada Israa'iil oo ku urursanaa koonfurta saldhigga Alabaad. Gantaallo ayayna kooxdu halkaa la dhaceen.